قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ikhwaani, waxaan rabay erey yar inaan khudbadii maaragtay wax ku daro yar. Kuwaad og tihiin adduunka maanta aan ku nool nahay isbeddelo fara badan baa ku yimid. Adduunyadu waa socotaa, waa isbeddelaysaa. Ummadihii hore waxaysan oqoon baa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka u furay dhinaca khayr iyo dhinaca sharba intaba. Inkastoo bini aadamku uu xagga teknolojiyada kasii hormarayo, haddana waxa weeyaan xagga akhlaaqda bini aadamku hoos ba u socdaa. Teknolojiyadana waxay sababtay maaragtay social mediada la yidhaahdo, waxay sababtay waxyaalo fara badan inay faafiso maarta adduunka, ay soo dhoweyso xagga akhlaaqiyaadka. Masalada waxaan ka hadlayna marka akhlaaqiyaadku shareecada Islaamka waxyaalaha aasaaska lagu taagan yahay bay ka mid tahay. Ummaddii akhlaaqdeeda ay burburto waa ummad burburtay weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamanka marka la gaaroba, oo calaamadaha xataa saacadda qiyaamada dhicitaankeeda ka mid dhigay, inay akhlaaqdu maaragtay burburi doonto. Oo nabigu wuxuu yuri zinadu waa faafaysaa buri maalan calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay gaarayso inay bannaystaan, inay u arkaan waxba inaysan ahayn. Layastaxilanna qowmun min ummatii alxira walxariira walmacaazif buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici doonta ummaddeeda dad ka midihi inay bannaystaan zinada, inay bannaystaan muusiga iyo heesahana, inay bannaystaan xariirta raggu labistaan ay bannaystaan. Markaad u fiirsatid muusiga, qoobka ciyaarka, qalabka tumashada iyo zinadu waa isku lamaansan yihiin. Weligaa arki maydid muusig iyo magaranaysa badanaa ka maran qaawnaan, isdhexgal iyo waxa lamida maarta. Waxaa lagu socodsiiya baasiinkiisu waa arrintaas weeyaan. Saa darteed buu rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam inay gaari doonto dad iimaan sheegana inay bannaysan doonaan. Waxay maanta dadka oo akhlaaqiyaadkooda hoos u dhaceen ee zinada iyo waddadeeda qaaday ayaa maanta bini aadamku ay maaragtay mushkilada ka taagan ay tahay dad loo arkayo dad horumara inay yihiin, ama dad ilbaxa inay yihiin, ama dadkii lagu dayan jiray. Waxa weeyaan adduunka magacyada la siiyey xidigaa loo baxshay, xidigo, xidigaa la yidhaahdaa. Xidig maxaa la yidhahdaa? Xidig waxa weeyaan waa wax sareeya oo maaragtay tusaale wanaagsan ah, markaasaa xidigaha loo bixiyey. Maxay ku tusinaysaa arrintaasi? Mushkilada ay leedahay dadka waddadaasi tusaale in looga dhigo. Moodooyin baa loo sameeyey. Moodadu waxa weeyaan adduunka moodo waxaa la yidhahdaahi waa bug weeyaan, wax ka jira ma laha, waa sir sideeda moodo. Marka dumarka sanad walbaba moodo gaar ah loo sameeya, shirkado u sameeyaan. Dumarka midda maaragtay ugu khatarsan markay ku tijaabiyaan in badan waxay moodo ka dhigaan midda shahwada kicin og oo ugu khatarsan baa laga dhigaa, sanad walba moodo laga dhigaa. Arrimahaas waa arrimahu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ka digay inay dhici doonto. Dadka dhowrsan ee akhlaaqda leh iyo bulshooyinka ilaalinaya dhinaca kale waa la cadaadinaya, waa lala dagaalamaya. Midda isqaawisa caddaysinka ah inay caddaysinkeeda noqoto isqaawiso xorriyad baa laga dhigay. Laakiin gabadha jilbaabka wadataahi waxa weeyaan jilbaabkeedii baa lagu haystaa. Aad arkaysiin iskuullada ha loo diido, jaamacadaha ha loo diido, bulshada halaga maaragtay takooro. Waxa weeyaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay, qolo markay isbedesho dareenka insaanku isbedelo ee dadka akhlaaqda xume ay xoog yeeshaan, dadka akhlaaqda leh waxay u arkayaan dad qaldan inay yihiin, leanna miisaankaa isbedelaya. Magaaladaas ay yidhaahdeen qowmu Luut, akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Nabiyullaahi Luut iyo dadkii raacay Ayaa waxay leeyihiin hala tarxiilo, ha laga saaro deegaanka. Oo maxay galeen? Dembigay galeen muxuu yahay? Ma waxbay xadeen? Ma waxbay boobeen? Ma dembigay galeen muxuu yahay? Innahum unaasun yatadaharuun. Dembigoodu waa inay dad nadiifay istahirayaan, yani nala qasan maayaan waxaan qasayno weeyaan, nala soo geli maayaan waxaan ku jirno. Maadaama dad arrinka ay yihiin aysan arkaynin, hala tarxiilaa yidhi, magaaladaha laga saaro. Qaryadan, magaaladan maaragtay midowday, koonkan oo hal magaalo midoobe noqda maanta ama waddo kale ama waddo, wuxuu odhanayaa innahum unaasun yatadaharuun, dadkani waa dad istahiraya, waa in maaragtay laga saaraa. Haba fara badan baa cadaadis loogu hayaa masaladaasi. Marka Qur'aanka iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ah daawada wax kastaan u baahannahay, muslimiintana ay waajib ku tahay inay kitaabka iyo sunnada qabsadaan ay ku dhegaan. Waa nuur Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Aaminuu billahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, nuurkaasi maaragtay aan soo dejinana raaca. Qur'aanku waa nuur weeyaan, waa ilays Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Wannuuri aladii anzalna fastamsik biladii uuxiya ilayk. Marka muslimiintu hadday kitaabka Ilaahay qabsadaan, gudcurkaa jira iyo madowgaa jira iyo duruufahaas dhex galay, waxa weeyaan nuurkaas baa ka gudbinaya ee meel nabadgelya u gudbinaya. Marka waxaan ka hadlayaa nuqaad kooban ama erayo kooban oo ku saabsan masaladan la yidhaahdo zinada iyo faafitaankeeda. Ma doonayo inaan af Soomaaliga ereyga isticmaalo, ereygeeda Carabigaan u daynaya azina, maxaa yeelay ereyga Soomaaliga waxaa suurtagala inuusan akhlaaqiyan fiicnayn. Marka aan daayo ereyga zinada la yidhaahdo iyo faafitaankeeda. Shareecada Islaamku waxa weeyaan waddada lagu xadidi lahay si loo joojin lahaa waxay isticmaashay habab kala gedisan bay isticmaashay. Zinadu ayadu waa wixii la xarimay oo xaaraanta ahaa, laakiin sharcigu intuusan xarimin ayada ayaa wuxuu gooyey waddo alla waddadii gaarsiinaysa. Waana meesha maaragtay maanta loo socdo, waddooyinka zinada dadka gaarsiiya haddii lasoo burburiyo ama albaabada lasoo furo, waxaan muran lahayn zinada laftigeeda baa lagu imaanaya. Marka shareecadu maysan xariminin zinada keli ah ee waxay diiday waddo kasta iyo albaab kastaoo soo gala. Waddooyinka soo gelaya waa in la gooyaa, albaabada keenaya waa in la xiraa, sabab kasta oo gaarsiinaysa waa in laga hortagaa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka fiican cudurka in la daaweeyo. Intuusan dhicin kahor waa in lasii daaweeya. Shareecadu marka waxay qaaday waddooyin fara. Markaad Qur'aanka iyo sunnada nabigaan akhrino ayaa waxaan arkaynaa masaladan sida Qur'aanka u daaweeyey zinadu. Qur'aanku waxa weeyaan waxa uu u arkay, waxa uu ka dhigay Ilaahay dunuubta waaweyn ee insaanka uu ku dhaco, waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waxaana ka dhasha musiibooyin waaweyn baa ka dhasha. Waxaan idhi Ilaahay wuxuu ku xiray subxaana wa tacaala saddex dembiba uu isbarbar dhigay: Ilaahay in cid lala caabudo, iyo in naf la dilo laga gardaran yahay, iyo zinada. Saddexdaas Ilaahay waa isku xiray subxaana wa tacaala. Waa saddexda dembiyo ugu waaweyn dunuubta bini aadamku ay galaan, waa saddex dembiyo ugu xun weeyaan. Suuratu Furqaan Ilah wuxuu ku sheegay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Mu'miniin haddii la yidhahdo, Ilaahay cidaan ahayn ma baryaan oo Alla cid ahayn ma caabudaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala uu xurmeeyey oo aan bannaanayn in la dilona may dilayaan. Walaa yaznuun. Arrinta saddexaadna waa ma zinaysanayaan. Saddexda dembi oo dembiyada la galo insaanku ugu waaweyn weeyaan, zinadu ay ka mid tahay. Ilaahay waxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofkii arrintaa ku dhaca saddexdaa mid ka mid ah, waman yafcal dalika yalqa athaama. Qofkii mid ka mid ah ku dhacaahi dembi weyn buu ku dhacay, cadaabkana waa loo laalaabayaa ilaa ciddii soo laabataa loo soo laabata mooyaane. Suuratu Israa ilaah markuu ka hadlay subxaana wa tacaala laba dil dhexdood buu geliyey zinada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba jariimo oo dil ah ayuu dhex dhigay. Ilah markuu yidhi walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina ha dilinina uu yidhi subxaana wa tacaala. Kabacdina zinadaa la yidhi walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Saddexaad waxaa la yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naftii Ilaahay xarimay ee caagay dilkeeda ha dilinina. Marka zinadii waxaa la dhex geliyey reebitaankeeda laba dil ayay dhex taalla maarta, labadaa dil bay udhaxaysaa. Waxaana maaragtay muhiimadda ay leedahay darteed baa ayaa loo sheegay. Marka la yidhi dilka yaan la dilin baa la yidhi, Carruurtiina ha dilinina, nafta Ilaahay xurmeeye ha dilinina, laakiin zinada ha zinaysanina lama dhihin. Qur-aanka kuma jirto aayadda leeyahay yaan la zinaysanin, laakiin Ilahay wuxuu yidhi walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Markii dilka laga hadlayay lama dhihin dilka ha u dhowaanina, maxaa yeelay dilka shahwad kuma xira. Laakiin marka laga hadlaya zinada, ayada laftigeedu keliya xaaraan ma ah, ee waxaa xaaraana wadooyinkeeda. Walaa taqrabuu buu Ilaah yidhi, ha u dhowaanina. Meel loo soo dhowaado ma aha, sabab kastoo keeni kasta in loogu soo dhowaado iska ilaaliya. Walaa taqrabu zina. Markaasaa la yidhi innahu kaana faaxisha. Zinadu waxa weeyaan wax xun bay ahayd horay, taariikhdii hore iyo taariikhda dambe iyo wakhti kastoo la joogo, waa afxashu ficlin yafcaluhu linsaan. Dunuub waaweyn baa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ciqaab buu u sameeyey oo ciqaab lagu ciqaabayo, aakhirana ciqaab xun buu Ilah u dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama la yidhi zinada ha u dhowaanina, waa wax xun weeyaane, ayaa Qur-aanku wuxuu tafsiiliyey waxyaalaha keeni karaya inaan loo dhowaan ama wadooyinkeedaas dhammaanteed goyn karaya. Markaan Qur-aanka akhrino waxaan arkaynaa iyo sunnada nabigeena saxiixa calayhi salaatu wasalaam waddada keeni kartoo dhan in la gooyey. Waxaa ka mid ah kow, waddada koowaadi waa in cawrooyinka la fiiriyo. Wax cawro la yidhaahdo inaan la fiirin sideedaba, araggaa ugu horeeya. Waxaan akhrinay Suuratu Nuur, aayadda Ilahay uu ku yidhi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa ku tiraahdaa indhahooda ha laabeen, indhaha laaba dhe, way laabayaan. Mu'miniin maxaa loo leeyahay? Mu'miniinta amarka Ilahay fulinaysa. Nabigaa la amray si gaara masalada inuu u caddeeyo. Haweenkana sidoo kale yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Haweenkana waxaad ku tiraahdaa indhahooda laaba, way laabayaane. Sidaan ognahay Qur'aanka haddii ragga la sheego amar la siiyo, dumarku waa ku jiraan, laakiin meeshaana si gaar ahaa dumarkiina gaar loogu sheegay, raggana gaar loogu sheegay, muhiimadda ay leedahay iyo khatarta ay leedahay arrintaa daraaddeed. Sidoo kale nabigeena alayh sala si gaara inuu masaladan u caddeeyo, Qur-aanka dhan waa sheegaya, laakiin masaladan si gaara inuu u caddeeyo ayaa la amray calayhi salaatu wasalaam. Haddana mu'miniin baa la yidhi, oo cidda amarka la siinayo wax loo sheegayo waa mu'miniin. Maxaa yeele iimaanku waa qofka waxa wax ka celiya, xumida ka celiya weeyaan. Mar alle markuu iimaanku qofku xoog yeeshoba, xumida waa ka fog yahay. Masaladaani zinada waxa weeyaan iimaanku intuu la eg yahay bay kutusinaysaa. Qofkii iimaankiisu xoog yeesho waddooyinkeeda uma dhowaado, laakiin qofku iimaankiisa uu daciifo ayaa khatar ugu jira. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugnaaday inuu yidhi laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zaanigaah ma zinaysto waqti uu zinaysanayo isagoo mu'min ah. Muxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam? Hadduu iimaan leeyahay iimaanka u diidi lahay weeyaan, wa ilaa iimaankiiba uu hilmaamay, shaydaan baa ka adkaaday ama iimaankiisii baa nusqaamay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wixii Ilaahay ku badbaadiyey waxaa lagu sheegay iimaankaas buu ahaa. Kooxda la harinayo maanta qiyaamada waxaa ka mid a nin da'yar oo haween u yeeratay, laakiin maxaa Ilahay ku badbaadiyey? Iimaanka Ilahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala ayuu ku badbaadinaya. Marka iimaanku waa waxa weeyaan waa difaaca runta ah ee qofka ka difaaca arrintan. Saa darteeda muuminiinta Ilahay ku yiri subxaana wa tacaala, muuminiinta waxaa la amrayo iyo muuminaadka waxaa la amray ugu horeeya oo ah albaabada in la xiro zinada waa in indhaha la laabo weeyaan. Indhaha ha laabeen ba Ilahay. Maxaa laga laabayaa? Qur-aanku ma caddayn indhaha waxa laga laabayo, liannahu wax alla wixii shahwad keeni karaya ama qofka maarata albaabka u furaya dhammaantood baa xaaraan ah. In cawrada haweenka ajaanibta la fiiriyo, ama ha laga fiiriyo can dariiqi telfaas, ha laga fiiriyo haween qaawan, ama ha laga fiiriyo can dariiqi journaal, ama ha laga fiiriyo can dariiqi Facebook, ama ha laga fiiriyo can dariiqi maa garanaysa internetka, ama ha laga fiiriyo meelaha xaaraanta ay ka buuxaan. Waxa weeyaan dhammaanteedii waxa weeyaan wax xaaraan weeyaan. Indhaha marka in laga laabo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, liannahu Ilaahay jala wacalaa waa ogaay meelaha qaarkoodaan waktiga Qur-aanku soo dega joogin inay imaan doonaan. Marka sidaa darteed baa la furay oo yidhi indhaha ha laabeen baa la yidhi. Lama uguma xirinin waxay ka laabi lahaayeen. Wax alla wixii shahwad kaaciya waxa weeyaan waa xaaraan weeyaan in la fiiriyo. Indhaha nicmad Ilaahay weeyaan, bini aadamka Ilaahay siiyey, kasoo nicmada Ilaahayna siiyey. Waa soo kacnaa, Ilaahay jala wacalaa nicmadiis ma nagu sababinin ama nooma dhibaato gelin in qof gacantana qabato, sababtoo Ilaahay laba indhood buuna siiyey subxaana wa tacaala.
Koonka dad fara badan baan maaragtay meeshay rabaan mari karin, say rabaanna u socon karin, oo indhaha waayey, ee maaragtay gacanta la qabto, ee musqusha la tuso iyo suuliga loo kaxeeyo, ee ma garanaysaa gurigiisa albaabkiisa aan tegi karaynin. Laakiin anaga maaragtay percentage xoog lahayn dhala adduunka maarata in fara badan ah. Laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kamid dhigin kooxdaas, kamid dhigin ee laba indhood la siiyey, waxay tahay inuu laba indhood ku shukriyo weeyaan, ousan ku daalacanin Alla waxuu xarimay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay daalacashada waxaan Alla xarimay lagu daalacdo lagu fiiriyaaye waa nicmadaasoo lagu xadgudbay weeyaan, waa nicmadaa Ilaahay oo si qaldan loo isticmaalay weeyaan. Ilaah waa awoodaa inuu qofkii ku caasiya ka qaato, laakiin Ilaahay waa naxariis badan yahay, Ilaahay waana dulqaad badan yahay jala wacala. Addoonkana waddooyin fara badan buu u furay. Marka indhuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha bini aadamku Alla ay ku caasiyaan, xibnaha ugu khatarsan bay ka mid yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: walcaynaani yazniyaan wa zinaahuma annadar. Labada indhood waa zinaystaan, sinadooduna waa araggow rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Xadiiska Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Laba indhood waa zinaystaan buu nabigu leeyahay, waxuu u jeedaa zinay gaarsiinayaan. Maxaa yeelay insaanka Qur'aanku iyo axaadiisu indhaha la laabo markay leeyihiin, dhammaantood sharcigu qofka indhihiisa inuu ka laabto ousan fiirinin ama eeginin ama uusan damoon sheeyaalka koonkan yaalla sharcigu uma diido, marka laga reebo cawrooyinka, marka laga reebo waxyaalaha kicinaya shahwada. Bal waxa weeye indhahaagana koonkan ku fiirsaa lagugu talagalay. Unduruu maada fi samaawaati walard, inaad koonka fiirsato, Ilaahay kugu xusuusato, awoodda Ilaahay ka akhrisid. Koonku ama waxa weya waa kitaab Alla soo dejiyo oo la akhrinayo, ama waa koonka furan oo kitaab asna la akhrinayo, qudrada Ilahay laga akhrinayo subxaana wa tacaala. Indhahaaga fur baa la yidhi, unduruu. Laakiin marka laga hadlayo cawrooyinka iyo shahawaadka waxyaalaha kiciya, ayaga waxaa leeyahay indhaha kalaab baa la yidhi maarta. Waxaan idhi qofku hadduu arko yacni shay qurxoon, guri aad u qurxoon baad aragtay, ama waxaad aragtay ubax aad u qurxoon aad ka heshay, ubax iyo fiyoore iyo waxaad tirahdo aad u qurxoon baad aragtay, shareecadu ku odhan mayso ha fiirin. Waxa weeyaan waa ka indha buuxsan kartaa, si fiican baad u damoo kartaa, si fiican baad u fiirsan kartaa, u daalacan karaysaa. Gurigan qurxoon, faraskan qurxoon, derbigan qurxoon, shareecadu kuma diidana inaad fiirisid. Maxaa yeelay shahwa kuma xira. Ubax la fiiriyaa shahwo ma kiciyo, derbi la fiiriyaa shahwo ma kiciyo. Shareecadu waa furtay maarata, fiiri wixii qurxoon maarata. Haddaad xataa jeclaato kuma diidanayso, intaad fiirisa aad ka hesho. Laakiin sharcigu muxuu kuu diidayaaho xorriyaddaa soo dhex gelaya markaad damacdo inaad maarata shaygan aad fal ahaan ula tagto. Haddaad damacdo inaad ubaxaan goosato baa lagu leeyahay maadaa iska leh, waxa weeyaan ma mulkigaaga, ma ka idmato qofkii lahaa. Laakiin masalada la yidhahdo cawrooyinka waa ka duwanta. Cawrooyinka marka horeba baa laleeyahay kuma banaana inaad aragtid. Maxaa yeelay aragga haddaad fiirisid waxaa ka dhalanaya maaragtay shahwada kicitaankeeda iyo musiibooyin waaweyn. Jacayli meeshuu ka dhasho waa aragga, dilku meeshuu ka dhasho waa musiibada, burburka reeruhu meeshuu ka dhasho waa aragga. Markaad aragtid fa nadratun, waxa weeyaan aragitaanka waxaa ku xiran jacayl baa ku xiranaya qalbigala. Xataa ninkii xaas qaba hadduu xaasas naagaha kale iska daalacdo ama dumarka kale iska daalacdo, waxa weeyaan tiisa ku qanci maayo. Mid walba waxu arkaya mid ka qurxoon buu arkaya, leannahu xad gaara ma laha maarta, meel gaab geym meel istaajinaysa shahwada noocaas oo kale ah. Waxa weeya ishaada furato dhibaatooyin mucaanaad fara badan, dhibaatooyin badan baa ka imaanaya. Saa darteed baa sharcigu marka horeba wasiilada koowaad waxaa leeyahay isha laabaa la yidhi maarta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: iyaakum waljuluusa cala turuqaat. Waxaan idinkaga digayaa inaad waddooyinka fariisatiin buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddooyinka la leeyahay waddooyinka Madiina oo nadiif ah oo wax qaawan jirin ayuu rasuulku diiday, yiri waddooyinkaa fariisanina. Maxaa yeele waddooyinka dadka ayaa maraya, cawrooyinka dhici karaya in la arko. Saxaabadu waxay yidhahdeen kama maranno, waan ku sheekaysanaaho, waa habeenkii baan fadhiisanaaho, waa meelaan u baahana, Madiina meel kulul weeyaan. Markaasuu nabigu yiri: in abaytum ila aljuluus facdu ariiqa xaqa. Haddaad diideen inaad fadhiisatiin mooyaane wax kale, waddooyinka xuquuqdooda siiya. Qaaluu wamaa xaqu ariiq? Waddada xaqa ay leedaha waa maxay?
Qaala qadu lbasar buu rasuulku yidhi alay slam, waa indhahoo la laabo weeyaan. Xuquuqday ka mid tahay waddooyinka waddada ay leedahay. Ninkii yidhaahda feemaan fadhiisanaya, indhahaygana waa laabanaya, suurtagal miya? Waxa weeyaan khatar waa qof waa inuusan aadinin marka hore meesha fitanta, meesha musiibada ka dhacayso ha aadin. Haddaad aadid ma noqonaysa is ilaaliye ma aha. Marka horeba intaan dhibku imaanin baa marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ka fiican daawada ka fiican. Ha aadininaa laleeyahay maarta, marka horeba iska ilaaliya. Masalada la yidhaahdo indhaha laabitaankeeda waa masale aasaas u ah weeyaan. Qofku hadduusan arkin baa mushkila. Sidaa darteeda waxaa la baneeyey oo keli ah markay maslaxad loo baahan yahay ay timaado. Sida ninku waxau rabaa gabadha inuu guursado doonaya, daacad buu ka yahay inuu guursado doonaya. Shareecadu wax kaasi marka inuu arko baa loo baneeyey, waa loo furay. Iyo masaa-isha qaarkood oo baahi ay keento, leanna fiiradu asalkeeda ayada looma jeeda, waxa ka dhalan doonaa loo jeedaa. Saa darteed ayaa baahi baa bannayn karaysa. Qaaligii oo kale oo kala xukumaya, shaahidkii markhaatigii ku markhaati kiciya, ma garanaysaa, iyo masaa-isha lamid ah oo baahidu ay keento ayaa shareecadu ogolaatay maartay, ayadan lagu xiray baahidu intay la egtaa markaa ayaa lagu xiray. Masalada labaad waa araggii wey waxaan ka hadlayna. Masalada labaad almanduur, manduuru ilayhiga, shayga la fiirinayo laftiisa, shayga la eegayo, la damoonayo, asagana sharcigu waa ka dadaalay oo waxau yidhi dumarkiiyow waxa weeyaan ragga iyo maaragtay ha kicinine, lebista lebiskeeda jirkiina asurtaa la yidhi maarata, waa shaygii la fiirinayay. Sideeda cawroo dhanna ha la qariyaa la yidhi, ama cawro rageed ha noqoto ama cawro dumareed ha noqoto. Cawro sideeda waa in la asturaa. Cawro shaydaan baa jecel in la faydo. Xataa ragga hadday gurigooda joogaan, nabiga waxa la weydiinin gurigiisa jooga ma isqaawin karaa? Markaasuu yiri Ilaahay baa ku xaqle inaad ka xishooto, malaa'ig baa kula joogta, ilahay wax garanaysaa. Marka qofku cawradiisa uma banaana inuu muujiyo ilaa wixii daruuraha keenta mooyaane. Marka cawro markaan leenahay maxaan ujeednaa? Cawro haddaan idhaahno dumarku jirkooda dhan waa cawro, wejiga iyo labada gacmood wixii ka soo haray, wejiga iyo labada jalaqley wixii ka soo haray waa cawro jirkooda dhammaanteed. Marka cawro aan leenahay hala qariyo waxa weeyaan dumarkao dhan waa cawro, wejiga iyo labadaas gacmood inta ka soo hartay mooyaane. Ragguna laga bilaabo maaragtay jilibka ilaa xuduntu waa cawro ragga, ma garanaysaa? Marka cawrooyinka noocaasi ma banaana in banaanka la keeno. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uga digay bini aadamka, Ibliis baa arrintaasi ayaa jecel. Aadam iyo Xawana cawradooda bannaanka keenay. Ilaah wuxuu leeyahay yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaytaan, bini aadamow shaytaan yuusan idin fidnaynin. Sida uga laga soo saaray labadiina waalid jannada uga soo saaray, kamaa akhraja abawaykum yanzicu canhumaa libaasahuma, labadooda dharkooda ayuu ka siibaya, ayuu ka siibay, ma garanaysa, isagoo ka siibaya dharkooda ayuu jannada laga ka soo saaray. Liyuriyahumaa sawaatihima inahu yaraakum wa qabiilu min xaysu laa tarawna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dharka oo la dhigto inay fitnan tahay, camal Ibliis iyo shaydaanna ay tahay. Ibliis baa jecel arrintaas. Bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhdii sooma marinin bini aadamka wakti loo barwaaqeeyey xagga lebiska sida waktiga aan joogno. Ilaah dharkii waa sahlay, noocyaal fara badan buu noqday, soo saaritaankiisa farihii buu ka batay. Nin walbaba intaasoo korjadood oo dhar ahaa u buuxda, haweeney walbana intaasoo korjadood baa u buuxda. Taarikhda insaanka ma soo marinin waktigan oo kale sida dharka Ilahay u sahlay subxaana wa tacaala. Dharku wax adag buu ahaa in la helo, laakiin Ilaahay baa sahlay. Dharkaa faraha ka batay laakiin ma keeninin bini aadamku inay cawradooda ku qariyaan. Ee ayagoo dharkii faraha ka batay oo islaantii gurigeedu ay ka buuxdo ayaa iyadoo caddaysina haddana ka baxaysaa maarata, ayay dharkii haddana aysan isku asturayn. Waxaa laga yaabaa iyadoo baraf ah oo qabowga meel la maro la waayo in artay haweeney caddaysina, ma garanaysa? Yaa amaakinulfitan, weliba meelaha fitnada ah bannaanka in la keeno. Yaa waxaan ka dambeeya? Odaga Ibliis ayaa ka dambeeya. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi aakhiru zamankaas oo ka hadlaya uri laba arrimood, laba cid aan laba nooc oo bashar ka mid ah oo aanan arkin waa ahlu naar bur, jannadana udeygeedan heli maayaan.
Labada mid kamida wuxuu ka dhigay nabigu calayhi salatu salaam wa nisaaun kaasiyaatun caariyaat bur. Haween waxaa imaan doona lebisan isla markaasna qaaqaawan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweentu lebis ma weyn, lebiskeediina waa heli karaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala waa u barwaaqeeyey, haddana caddaysin bay ka tahay, haddana dharkii bay dhiganaysaa. Waxa weeyaan waa kaasiyaatun caariyaat, dhinacna dhar bay ka wata, dhinacna waa ka qaawanta. Haweenkaasaa imaan doonuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Waliba haweenkaasi waxa weeyaan maa'ilaat mumilaat, waa haween waddada saxda ah iyo akhlaaqda ka leexday, haweenka kalena ka leexinaya akhlaaqda. Waa ducaat ilaa abwaabi jahannam. Nabigu waxyaala sheegay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, calaamadooda ayuu sheegay. Dharkii in la qaato shareecadu waxay ilaalinaysaa si waddadan loo xiro, yaan cawro bannaanka la keenin. Walidaalika aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu muuminiinta ragga amray, dumarkana amray, waliyaxfaduu furuujahum waliyaxfadna furuujahum. Raggu qalabkooda ha ilaashadeen, haweenkuna ha ilaaliyeen baa layidhi. Haweenka waxyaalaha lagu ilaalinayo, haweenka maxaa loo leeyahay? Ayagu jilbaabta ha qaateen. Waxaa loo leeyahay liannahu waxa weeyaan shahawaadka iyo faafitaankooda iyo damca iyo musiiba ka dhalanaysa. Waan ognahay adduunyada waddamada waktiga ay dumarku ay isqaawiyaan waa dembiga dhaca iyo kufsigu waa ka badan yahay waqtiyada kale. Waxa weeyaan waddamada Yurub saasay qirayaan, waktiga samarka la gaaro ama kulaylaha la gaaro ee haweenku dharka dhigtaan, kufsigu waa ka badan yahay waqtiyada kale. Xataa qaanuunka marka la xakumayo waa ka dembi yar yahay waqtida kale. Yani ciddii wax kufsataahi waktigaas waa ka dembi yar yahay marka qaanuunka la fiiriyo la xakumayo. Waa masale la yaqaano weeyaan. Maxaa yeelay haweentuna qayb bay ka qaadatay, duruuftuna waxa weeyaan qayb bay ku leedahay. Marka haweentu inay iyadu bannaanka keento cawradeeda waxaa ka dhalanaya in la kufsado, waxaa ka dhalanaya dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Sidaas baa shareecadu islaamku ay leedahay haweentu jilbaab ha qaadato, jilbaab ha qaadato. Ilaahay subxaana wa tacala nabigaa lagu yidhi ka bilow gabdhaha dhashay, qul liazwaajik, haweenkaa ka bilaw baa dhihi lahaa, qul liazwaajika, haweenkaaga waxaa ku tirahdaa, iyo wa banaatika, gabdhaha aad dhashay, iyo wa nisaau lmu'miniin, mu'miniinta xaasaskooda waxaad ku tirahdaa yudniina calayhina min jalaabiibihin, dushooda ha ku qariyeen jilbaabadooda. Maarta alidnaa waxa weeyaan mara aan maarata jirkooda koobaynin ee asturaysa cawradooda ha qariyeen baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Arrinkaabaa u dhow inaan la garto inay gabdho dhowrsan yihiin oo aan la dhibin. Waxaa ka mid ah in la garto mu'minaad yihiin, dhowrsan yihiin. Laakiin haweentii isoo qaawisa ayadaa u baaqaysa ragga, soo sax maaha? Signal bay bixinaysaa hadday isoo qaawiso maarta wixii ku dhacaa marka qayb bay ka tahay mujtamaci fasaadkeeda ka tahay. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala calaamad bay tahay inay dhowrsan tahay markay jilbaabteeda qaato. Haddaan laba nacnac meeshaas soo qaadno, midna aan qof qolofta ka bixinno, midna maarata qoloftiisa ku jiro, tiksigu waxuu isugu imaanaa midka qolofta laga qaaday, soo sax maa? Waxayaan waxa xayaanka iyo xasharaadku midaasay kusoo wada yaacayaan, laakiin midka maarata qolofta loo ilaashan cayaanku soo aadi maayo. Maxaa yeelay banaanka wixii qaaliya waa la qariyaa, wixii bini aadamka shahwoodka waa la ilaaliyaa. Gabadha waxaa looga dhigayaa jilbaabteeda, waxaa looga dhigayaa inay mushkilad tahay, dib u dhac ay tahay. Jilbaabtu waa sharafteeda, waa ilaalinteeda, waa ximaayadeedii weeyaan. Wax alla wixii qaaliya waa la qariyaa, waxaan faa'iido lahayn baa bannaanka la dhigaa. Gabadha waxaa loogu talagalay jilbaabkeedu dahabka waa ka qaalisanta, dahabkana kabaha lama siibo, irdaha hortoodan lama dhigto. Maxaa yeelay ciddii timaada u qalayn mayso, hore u qaadanaysaa. Sidoo kalea dumarka markaa leeyahay jilbaabta qaata, ayagaa siyaanadooda iyo ilaalintooda iyo qiimahooda sharaftooda weeyaan. Laakiin ideolojiyeyin iyo fikrada waxa weeya cagsiga u tusinaya. Maxaa yeelay waxay doonayaan taraqyada iyo kibriidyada inay ku xayeystaan ee cawradooda ay dul saaraan bay doonayaan, waxaan qiimo lahayn ay ka dhigaan oo kastuumo oo ma garanaysaa 5 karoon joogta ama shanta magaranaa joogta inay u qaawiyaan bay doonayaan, haddana ay ka dhaadhacsiiyaan inay sharfeen oo qiimo ay u yeeleen. Qofka insaanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta ka dhigay, boqoradda ka dhigay, haddana maarata noocaas oo kale loo dhaqmo. Waxaan uga jeedaa masalada Shareecadu waxay ilaalisay waxa la fiirinaya laftigooda in la ilaaliyo maarta. Shareecadu waxay kaloo qaadda haweenta hadday u baahato inay baxdo, inaysan iscatarinin ee aysan soo jiidanin ragga. Waxaa dhici kara xataa jilbaab inay qaato, laakiin noocyada catariyada ah ee maaragtay 1 kilomitir udeygeeda laga helayo hadday ismariso maarta, waxa weeya mulfit linadar. Qur-aanku wuxuu diiday lugta inay dhulka ku dhifato markay rag marayso, sababtoo ah waxa weeyaan waa nooc soo jiidasha weeyaan, wax la waxay jiidashay keeni karaan. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfina min ziinatin, Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Koobab dhaadheer inay marayso adoo soo jeedo, koobka qoobaha dhaadheer dumar oon baa qaata. Markay soconaysaa qac qac haddaad maqasho, waad garanaysaa haweeney inay tahay, soo sax maaha? Marka inay ragga maaragtay kiciso ay maarata soo jiitaan, dhammaantood wixii keenaya ayaa la diiday. Hadalkaa ka mid ah, hadalka waa loo ogolaada, hadalka dumarku waa loo ogol yahay wixii baahi ay keento, laakiin hadalka ma ahan, waa inuu xadidan yahay, akhlaaq leeyahay. Hadalka inaysan jilcin marka ragga ajnabi la hadlayo, inaysan beer laxawsan, inaysan u baaqinin. Ilah jala wacala wuxuu lehy: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka yaysan jilcinin, ha jilcinin hadalka oo qofka jirani markaasi au damco. Qofka jiran waxa qof shahwo loo hayo, yani ereyada qaarkood ma habboona, khaasatan marka ragga ajnabiga la hadlayo. Dumarka qaarkood waxaa laga masaladaas inaysan maaratay aysan aboowe abaayo dad kale ajnabi ah, waxa weeyaan waxay keenaysaa musiilo waaweyn weeyaan erey kay keenaysa maarata. Waqulna qawlan macruuf baa Ilahi yidhi, hadal wanaagsan ha yidhahdeen. Hadalka hadal aan maarata xayi ah oo nool oo beer laxawsi ahayn oo ma garanaysaa aan ahayn oo baaq aan ahayn ha yidhahdeen. Wa ilaa hadallada noocan oo kale ah waa ka khatarsan yihiin mararka qaarkood falalka waa ka khatarsan yihiin. Waa og tahay maanta waxyaalo fara badan baa jira, hadallada qaarkood khatar weeyaan. Shareecada islaamku marka masaladaasi masalada ay xirtay bay ka mid tahay in la xiri maarta. Dhinaca kale, inay ikhtilaadka ragga dumarku in laysku yaaciyo maarta laftigooda shareecada waa diiday, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha xadidaya inaan laysku dhex yaacinin. Xataa salaada marka la galo masaajidka laysku yimaado, meel ugu khayr kada badan weeyaan ayuu nabig wuxuu odhan jiray: khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharu sufuufi rijaali aakhiruha, wa khayru sufuufi nisaai aakhiruha wa sharu sufuufi nisaai awaluha. Dumarka sufuuftooda waxaa ugu shar badan safka hore ragga xiga, waxaana ugu khayr badan safka dambe. Ragga safkooda waxaa ugu fiican midka hore, waxaana ugu shar badan kan dambe. Maxaa leeyahay? Meel alla markay dhowaansho dumar timaadaba waa shar baa soo dhowaatay weeyaan. Markuu salaada ka baxo nabigu calayhi salatu salaam, horay kama boodi jireen, saxaabada u kaadii buu dhihi jiray. Maxa uu doonayey? Xataa yansarifa annisaa, haweenku inay ma garanaysaa ay baxaan. Haddii laakiin haweenkii ragga la isku sii dhex daayo, laftigooda musiibaday ka mid tahay, waxyaalaha dhibaatada keenaya ee shareecadu is hortaagtay bay ka mid tahay. Dhinaca kale, shareecadu waxyaalahay ku daaweysay guurka hala badiyo, hala guursado, liannahu shareecadu idaa albaab hadday xirto, albaab bay furaysaa. Masalatu shahwa lama dhahayo shareecadu waxa weeyaan sida rubaantu ay sameeyaan ama soorooyinkay oo kale ay sameeyaan, yani shahwadaada lala dagaalami maayo. Ilahay shahwada bini adam wuxuu ugu abuuray inuu bini aadamku bato ou nasab yeesho ou nasal yeesho, nicmaday ka mid tahay bini adamku badbaada loogu tagaya, laakiin wadadeeda saxdaa in la mariyo, guurka la fadiyo, la furiyo, la badiyo, guurkana la fudeeyo. Qofkii shahwad gudanaya ama nasal doonaya, Ilaah wuxuu u furay maaragtay guurkay u furay. Guurka laftigiisa ajir baaba laga helayaa. Wuxuu gaarsiiyey nabigu inuu ku booriyo yidhaho: fii budci axadikum sadaqa. Xataa guurka iyo islaantiisa iyo ninka ma garanaysaa waxa ka dhex dhaca waa ajir Ilahay ay ka helayaan, waa sadaqa ay sadaqaysanayaan buu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaana waa ku booriyey. Laakiin maanta maxaa soconaya? Cagsigeeda, guurkii oo la adadkeeyo, zinadii oo la fududeeyo, albaabadii shartoo la furo, albaabadii khayrkaoo la xiro. Waxa weeyaan waa laga shaqaynaya mise laga shaqaynaya weeyaan. Marka waxaa ku waajiba mujtamacaadka, waxaa waajib nagu ah ka muslimiin iyo mujtamacaadka islaamka ah iyo dadka mas-uulka u ah muslimiinta inay muslimiinta albaabka sharta ka xiraan, albaabka khayrkana loo furo, laysugu kaalmeeyo wixii xaq ah, shartana la xiro. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isu kaalmaysta alla ka cabsashada iyo wanaagga.
Xumida iyo dulmigana ha isu kaalmaysan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilah waxaa weydiisaa tawfiiq noo waafajiyo, khayrka islaamka Ilahay nagu hanuuniyo, dembigana dembiga waalidkeena Ilahay u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala shar midda daahirka muuqata iyo midda qarsoon intaba Ilahay naga badbaadiyo, dhowrsanaan iyo cifana Allah inaa siiyo, shar iyo shaydaanna Ilahay naga badbaadiyo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintan maaragtay jumcada maalin khayraad Allah nooga dhigo. Ilahay kuwa naxariistu ay kusoo degato, saacatulijaaba ku jirtee, kuwa Ilahay ka aqbalo baryada Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii Allah inuu soo dejiyo, iimaanka Allah inagu sugo. Ilaahu iimaanka inagu sug, Ilaahu iimaanka inagu dil, Ilaahu iimaanka inagu soo saar, Ilahu carruurta inoo badbaadi, Ilahu xaaska inoo badbaadi, Ilahu ragga badbaadi, Ilaahu maaragtay shar ibliis iyo shar insi intaba inaga badbaadi. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.